Waxaan ku xasuusinayaa in kulamadii iyo sidoo kale ballamihii aad la gashay warbaahinta markii xafiiskaa timi in runtii ay bureen ballanqaadyadii aad samaysay, mudane madaxweyne, waxba kama ay fulin.
Kamaanaan filayn xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro muddo 8 bilood ah in ka badan 30 weriye in lagu xidho.
Markaa mudane madaxweyne, saxaafadda Somaliland waa muraayadii waddanka. Saxaafadda Somaliland waa tiirka afraad ee dowladnimada Somaliland. Sidaa daraaddeed waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale xukuumaddiisa saxafiyiinta ugu dambeeyey Axmed Dool inay xorriyaddiisa u soo celiyaan.
Xarigu xal maaha, suxufiyiinta waa in xariga laga daaya oo dib loo eega.
Moodaa in saxaafadda layska qafaalanayo oo layska xidhxidhayo. Muddada ay xukuumaddaadu jirtay waxaad moodaa inay kasii badanayso marka loo eego xukuumaddii hore oo muddo 7 sana ah joogtay.
Haddaan nahay warbaahintii magaalada Ceerigaabo, waxaanu ka hadlaynaa xadhigga xukuumadda Somaliland ay u geysatay saxafi Axmed Dool oo muddooyinka u dambeeyey ku xidhan magaalada Hargeysa. Waanu cambaaraynaynaa, waanu ka xunnahay runtii xadhiggaasi, waxaanu aragnaa sharci darro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqayaa in madaxweynuhu uu runtii ka laabto, islamarkaasina uu amar ku bixiyo xadhigga faraha badan ee muddooyinka u dambeeyey ee warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland xukuumaddiisu ay kula kacaysay. Mudane madaxweyne, waxaan ku xasuusinayaa in kulamadii iyo sidoo kale ballamihii aad la gashay warbaahinta markii xafiiskaa timi in runtii ay bureen ballanqaadyadii aad samaysay, mudane madaxweyne, waxba kama ay fulin. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu dhigayaa faqraddiisa 32aad in warbaahintu runtii ay u madax bannaan tahay wararkooda. Mudane madaxweyne, waxaa muuqata runtii caburin xooggan, waa ka xunnahay runtii sida arrintu u socoto.
Runtii xadhigga lagula kacay weriye Axmed Dool iyo saxaafad kaloo badan kamaanaan filayn xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro muddo 8 bilood ah in ka badan 30 weriye in lagu xidho, oo intii xukuumaddii Muuse ka horreysay ayaan sanad ku xidhin intaa oo ahayd mid saxaafadda u daran. Waxaanu ka filaynaa madaxweyne, waxaanu kaa filaynaa inaad arrinkaas gacan soo gelisid oo arrinkaa hoos u eegtid oo saxaafaddii ka qayb qaadatay doorashadaada iyo in isbeddelku dhaco. Runtii isbeddelkii iyagii baa ka bilowday, xadhigoodii baa farabatay. Waa waxaan macquul ahayn 8 bilood iyo in ka badan 30 weriye dalkan lagu xidho.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro xilligii ololaha ku jiray waxa uu la kulmay saxaafadda Somaliland. Waxa ay ka wada hadleen oo u ballan qaaday in xorriyatul qowlka iyo sidoo kale saxaafadda Somaliland ay heli doonaan door wanaagsan, islamarkaana saxaafadda Somaliland waqtigaasi madaxweynuhu wuxuu ka ballan qaaday in aanu jiri doonin wax xadhiga. Hase ahaatee waxaad moodaa ballanqaadkii madaxweynaha in wax iska bedeleen. Somaliland 35 sano ay jirtay, waxaa halkan ay ku soo gaadhay waa saxaafadda Somaliland. Maanta waynu ognahay ictiraafkii Somaliland baa meel wanaagsan maraya. Saxaafadda Somaliland doorkeeday qaadatay. Haddaanay doorkeeda qaadan, maanta halka la taagan yahay qarannimada iyo sidoo kale quruxda Somaliland iyo dowladnimada Somaliland adduunku maanta waxa weeyaan waxba iskama weydiiyeen. Marka mudane madaxweyne, saxaafadda Somaliland waa muraayadii waddanka. Saxaafadda Somaliland waa tiirka afraad ee dowladnimada Somaliland. Sidaa daraaddeed waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale xukuumaddiisa saxafiyiinta ugu dambeeyey Axmed Dool inay xorriyaddiisa u soo celiyaan.
Xarigu xal maaha. Suxufiyiintu xukuumaddii hore ku bedeleen xarig iyo caburin. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, suxufiyiintu waa muraayada laga arko Somaliland. Marka waxaanu ku leenahay xarigu xal maaha, suxufiyiinta waa in xariga laga daaya oo dib loo eega. Makhaldama waa Ilaahay, suxufiyiintu way khaldami karaan, wixii khalada waa in la xaliyaa oon xarig lagu xalin, laakiin in loo maro system kale weeyaan. Waxaan leenahay mudane wariyaha Axmed Dool, waxaan leenahay xarigiisa waa in dib loo eega, waa in la sii daayaa.
Inay soo badanayso xadhigga saxafiyiinta madaxa bannaan ee lagula kacayo sida sharci darrada ah, sida uu dhigayo qodobka xeerka 27aad, xeer lambar 2004, waxa uu sheegayaa inaan saxafiga loo xidhi karin iyadoo aanay xadhiggiisa amrin maxkamad sharciga ulihi, islamarkaasina aanay xalaalayn. Waxaad moodaa in saxaafadda layska qafaalanayo oo layska xidhxidhayo. Muddada ay xukuumaddaadu jirtay waxaad moodaa inay kasii badanayso marka loo eego xukuumaddii hore oo muddo 7 sana ah joogtay. Muddo 8 bilood ah waxaa la xidhay warbaahin kala duwan, kuwaas oo ilaa iyo dhowr iyo 30 gaadhaya. Mudane madaxweyne, waxaanu kaaga fadhinaa adiga iyo xukuumaddaadaba inaad soo farageliso markaasi oo aad wax ka qabato laamaha iyo hay-adaha sharciga u leh iyo halkan.
Uga codsanaynaa in xorriyaddiisa si deg dega loogu sii daayo. Waxaad moodaa in xeerkii Siyaad Barre uu weli dalka ka sii shaqaynayo oo saxafiyiinta lagu qaadayo ciqaab guud, iyadoo oo aan xadhigooda loo soo marin sifo sharci oo aanay maxkamadi xalaalayn. Mudan madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu kuu soo jeedinaynaa anigii warbaahinta kaleba, warbaahinta Ceergaabo iyo kuwa Somaliland waa kuwii qarannimada Somaliland soo gaadhsiiyey halka ay maanta taagan tahay. Wakhtigii ololaha waxa aad aad uga hadli jirtay, isla markaasina aad cambaarayn jirtay xadhigga warbaahinta. Xeerka iyo sidoo kale tallaabada aad maanta qaaday waa kii aad hore uga cabanaysay, warbaahintana aad ay kuu garab istaagtay ee ay kugu dooratay, ay ololahaagii, damaashaadkaagii iyo doorashadaadiiba ay uga shaqeeyeen.
Taagannahay ka hadalka wariyaha muddada 12-ka cishaa lagu hayo jeelka weyn ee magaalada Hargeysa, taasuu ugu jiray muddada 12-ka cishaaba si cadaalad darra ah oo aan runtii shifaha sharciga ee dowladnimo aan ku jirin. Waxaan maanta halkan u taagannahay inaanu ka hadalno wariyahaas iyo cadaaladda warbaahinta iyo cadaalad darrada warbaahinta lagula kacayo ee muddadii u dambeysay iyo muddadii uu xilka hayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Kaasi oo ka soo horjeeda xadhigga lagula kacay weriye Axmed Dool oo maalinta 12aad ku xidhan magaalada Hargeysa. Axmed Dool xadhiggiisu waa xadhig sharci daraa, waanu cambaaraynaynaa. Haddii uu sharci yahay oo kiis lagu haysto, maxkamad baa la geyn lahaa, kiiskaana waa dusha laga saari lahaa. Waxaa si bahdilaada loogu haystaa magaalada Hargeysa. Maalin walba waxaa laga kaxeeyaa CID da magaalada Hargeysa, waxaa la geeyaa maxkamadda iyadoo suuqa lug lagu marinayo isagoo jeebaysan. Taasuna waa sharaf dil. Haddii uu dembi geystay ama dembi lagu hayo, maxkamad baa la geyn lahaa, dembina looma hayo, CID da la iskaga haystaa. Xadhiggaa waanu cambaaraynayna.
Wuxuu ahaa weriye Axmed Dhool oo magaalada Hargeysa ku xidhan maalintii 12aad oo ku xidhan sifo sharci darra ah. Inaan maanta annagoo warbaahinta magaalada Ceerigaabo ka hadalno arrintaas xadhiggaa sharci darrada ah ee lagula kacay weriya, iyadoo 8dii bilood ee xukuumaddu ay xilka haysay la xidhay ku dhowaad 30 weriye. Waxaanu cambaareynayna oo ka soo horjeednaa xadhigga lagula kacay ee weriye Axmed Dhool.
Wariye Axmed Dool iyo warbaahinta Somaliland isdaba jooga ah ee maalmihii u dambeeyey baa la xidhxidhayay intii madaxweyne Ciro talada dalka hayay. Waxaanu halkan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga soo jeedinayna, aanu leenahay: mudane madaxweyne, warbaahintu ma dulqaadan karto xadhigan iyo caburinta. Haddii aad doonaysaan in wadajir iyo waxqabad qurux badani uu sii socdo, waa in warbaahinta laga daayaa xadhigga.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.